Maqnaaye baliikaadi, bari booqasho ku tagay baliikaadi, Boramana soo maray baliikaadi, Bu'aale ku dabaldegay baliikaadi, Warta Nabada barqaniya baliikaadi, ballankiina kama bixine baliikaadi, baxsanay babiyey baliikaadi, ayayay ina libdhabaadi raaci laymoodiye, Burxa kaba baalan maray laymoodiye, midka degay soo degay baxsan waani.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, aad baan idiin salaamay saaxiibayaal meel ba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Asxaabta qaaliga ah, maanta waa maalintii aan wada sugayna, inkastoo maanta aynan ahayn, laakiin maanta oo kale inaan muuqaal soo duubo anagoo 100,000 aan gaarno waa maalin aan ku riyoon jiray. Isku Days Channel inaan 100,000 ka gaarno waa maalin aan sugayay muddo dheer, waa maalin aan sugayay annagoo 20,000 aan gaarin inaan 100,000 si cayow ah oo dhaqso ah aan ku gaarno. 5 bilood ilaa iyo 6 bilood inta u dhexaysa gudaheed waa ku gaarnay 100,000, weliba koraan u dhaafnay. Muddo 7 maalmood ayaa igu dambeysay inaan muuqaal soo geliyay channelkan Isku Days, xaalado iyo haysta awgood, xaalado dhanka familka ah. Qaarkiin way la socdaan, inta aan la socono insha Allah way ogaan doonaan, laakiin ma rabo inaan muuqaalkan aan kaga hadlo. Muuqaalkani waa mid celebration ah oo aan u dabaaldegayno 100,000 aan gaarnay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa meel walba aad joogtiin iyo si walba oo aad nala socotiinba. Waan ognahay inta nagu xiran ma aha 100,000, way ka badan yihiin. Waxaan hubaa inay malaayiin nagu xiran tahay, maxaa yeelay daawashada muuqaalada laga dareemayaa 800,000, 700,000, 400,000, 500,000, 300,000. Muuqaalka waxaa daawanaya dad fara badan, laakiin subscribe-ka waa 100,000. Soo marka taasi waxay ka macno tahay 100,000kani waa unique, milyankan na daawatana oo dadkan kaloo faraha badan oo ka sareeya 100,000-ne waxa waaye game changers waaye. Waxay rabaan markaa 100,000 dhaafna kadib oo aba dhaafna haddee, waxay rabaan milyanka inay orod nagu geliyaan. Asxaabta qaaliga ah, horta aad baan idinkugu mahad celinaya meel ba aad joogtiin, inta noo saartay iyo intaan noo saarinba. Inta noo saartay gaar ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Muddo gaaban ayaa nagu gaarsiiseen 100,000. Farxadda aan faraxsannahay inaan 100,000 aan gaarnay macnaheeda ma aha marka noogu horeysa aan 100,000 aan gaarno. YouTube aan ka gaarnay 100,000 ka badan, Facebook aan ka gaarnay, meel walbaan ka gaarnay, laakiin 100,000 macnaha ay samaynaysa mataqaanaa waa Isku Days dadka jecel oo 100,000 gaaray channelkiisa, channelka Isku Days oo 100,000 gaaray keligiis. Macnaha channel mushakal ah ma aha, mid aniga special ani aan leeyahay ma aha, waa mid aan kusoo gudbiyo muuqaalada Isku Days. Horta taasaa waxay tahay farxad weyn. Waxaan rabaa maanta inaan idin maqashiiyo codadka qaar ka tirsan howlwadeennada Isku Days Channel oo aad codadkooda marar badan maqasheen, qaarkood ayaa wejigooda arki doontaan. Waxaad kaloo arki doontaan aktarada qaar. Aktarada haddaa maqashada waa dareemi kartaa, waa Isku Days iyo Abadhalka oo idin dhahaya waa mahadsantihiin 100,000 aadna gaarsiiseen. Intaanan muuqaalka intiisa kale aan u gudbin, waxaan idinka codsanayaa intii aragta muuqaalkan hambalyada ah ee celebrationka ah ee aan samaynayno, waxaan idinka codsanayaa haddii aadan hore subscribe noogu saarin in aad ka mid noqoto kuwa game changerka noqonayo oo ya gameka wax ka bedelayo oo ya millionka nagu tuurayo insha Allah. Hadda 100,000 waa dhaafnay oo 101,000 aan kasii talaabsanay, waa sii soconaaba, laakiin waxaan jeclahay intana daawata ee faraha badan inay hore noo sii dhaqaajiyaan. Waxaan rabaa inaan u gudagalo marka inaan soo gudbiyo qaar ka tirsan howlwadeennada Isku Days Channel oo idin mahad celinaya. Hambalyadu waa dhankiina insha Allah. Waxaan rajeynayaa hambalyada inaad qarxisaan. Hadda nimankii raggii waaweynayna waa soo hadleen. Teeda kalena waxaan rabaa inaad rag iga buustaan insha Allah. Qaybta dambe muuqaalka ayaa uga hadli doonaa, barnaamij muhiim ah waa ila soco. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa oo laba er idin dhahayo mid ka mid a howlwadeenada Isku Days, inkastoo kulligood aynan ahayn dadka idin hambalyanayo, qaar waa cudur daarteen, qaar waxa way suurageli weysay in maaragtay muuqaaladooda aan helno. Marka waxaan marka hore idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a howlwadeennada Isku Days, asaa iskiin bari doona. Kadib anna waxaa idin tusi doonaa doorka uu ku lahaa Isku Days Channel. Daawasho wacan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtaan, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Warsame oo ku magac dheer Cabdulaahi Cudi ama Yahooyare. Waxa aan ku noolahay dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada team Isku Days Channel. Doorka aan ku matalo waa
Shaqadiinu waxa ay tahay dhismahan aad u jeedaan gudihiisa wax walba oo ka dhacayo inaad ogaataan, bannaanka waxba idinkama gelin. Okay, waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye shaqaalaha idinka horeeya inaad aad u ixtiraamtaan oo aydan kula dhaqmin wax akhlaaq xumo.
Never mudane, lagama yaabo.
Sigaar maad cabtaa?
Smoke? No, mudane, ma cabo sigaar ani. Mudane, fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday xaafadana waxaa ugu soo guurnay qaaca la shishida, ma aragta, qashinka iyo waxaas. Aniga yaraanteeda xataa xidid iyo waxaas iyo warqad la duduubay iyo sigaar ma ka dhigi jirin. Waa necbaa jiraba sigaar iyo waxaas.
Si fudud ka jawaab, maya ama haa.
Okay, no, ma cabo, mudane.
Mudane, ninkan sigaar ma cabo. La mid aniga xitaa sigaar ma cabo.
Adiga yaa su'aal ku weydiiyey? Alaaya xaal, waxaan rabaa in aan adiga ku siiyo awoodda meeshan oo aan kaa dhigo mas'uulka meeshan.
Thank you, sir.
Saacan laga bilaabo waxa aad tahay maamulka meeshan. Iga guddoon. Ninkan dhammaadkaana ma aamini kara, wuxuu ila egyahay cabtooy saa'id.
Waa igu cimroosaa wallah.
Waa mahadsan tahay.
Adiguna waajibaadkaagu waxa weeye inaad report iisoo gudbiso daily.
Waxaan ku faraxsanahay in aan maanta si live ah aan isku aragno taageerayaasha Isku Days Channel. Waxaa ii farxad ah maantay in aadna gaarsiiseen 100,000 oo subscribe ah.
Waan filayaa inaad garateen ninkaas waa ninkii u hadlayay Power part 1 ilaa part 5, ninka booska ah ee guriga lahaa. Inta daawatay Power way fahansan yihiin. Muuqaalo kale uu ku jiro way jiraan, laakiin macnaha muuqaalkaas ayuu doorkiisu ugu badnaa. That's why aan u soo qaatay ninkaas. Ninka labaad waa nin aad wada jeceshihiin codkiisa, waa nin aad aad u taqaanaan cod ahaan, laakiin weji ahaan markaan aan qiyaasayo inuu idinku cusub yahay. Daawasho wacan, asagana asaa iskiin bari doono.
Akhyaar, waa idin salaamaya. Salaan kadib, magacaygu Cabdirasaaq. Waxaan ku noolaa dalka Maraykanka, hadda waxaan ku suganaa gobolka Minnesota. Sharaf ayay tahay inaan ku kulanno halkan. Waxaan ka mid ah howlwadanada Iskudays. Waxaan ka mid ahaa akhyaartii wax ka turjumaysa filimka Iskudays, khaasatan actarka la yidhaahdo Uzazwa. Sharaf ayay tahay mar labaad iyo mar saddexaad in halkan aan ku kulanno, meeshan aad soo gaarsiisaan 100,000. Wax sahlan maahan. Marka waa mudantiin inaan idinkaga mahadcelino waqtigiina qiimaha badan iyo sida quruxda badan halkan ugu xidhantihiin. Akhyaar, waa idin sii salaamayaa. Inaa hadalka boobsiina waxaa keenaysaa waqtigu aadna ugu yar. Aniga shakhsiyadeeda waa inoo kulan dambe oo xiisa leh, insha Allah. Asalaamu calaykum. Kaalay, adinka maxaa la taagantihiin? Inta waa idinku filantaa. Kaala soo fadhiista, fadhiista, kaalay.
Mudane, sorry, aniga nin istaagga jecla ahay.
Dabcan istaagaa ku haysana anaga, mudane.
Fadlan aniga mudan ha igu yeedhin. Fiiri, anigu waxaa idin dhahay halkan soo fadhiista, soo fadhiista.
Okay, hay, waan kula fadhiisanaa.
Haa, fadlan dhankan.
Yaa abadhalka waa u dhamaata walaahi. Ninkan jinni iyo dad wuxuu yahay ilaa hadda mala kala fahansano, waa iska ag fariisaa.
Good.
Saa.
Usaasuwa.
Okay, oo saasuwa. Arrinta jirtaa waxay tahay, aniga yaraanteyda markaan dhashtaba jiifka kabacdi socod leeba bartabano, fadhi dhan ma baranin. Marka xaafadeeda kor buulxubay waxaa liiga baxsha ha fariisan, ha fariisan ii baxsheen, ka waran.
Aniga waxay la tahay inaa wanaagsan tahay Isku Days, waa sax?
Haa mudane. Yaa.
Wejiga maxaa kaaga dhacay?
Wejiga waxaa iga dhacay tuugaa soo dhacaya inaan ka badbaadiyahay guriga, marka saas waxay soo gaareen.
Ma taqaannaa sababtan kulanka u yeelanay? Waxaa ugu talagalay shaqada inaad idin tababara, kadibna tababarka markaa idin siiyo shaqadiina ayaa la qabsan doontiin. Waxaan ku faraxsanahay si wadajir inaan wax u samaynayn.
Haya.
Yaa kir see camal ninka baalal muu leeyahay, miraq ooba yiri.
Haya.
Kaalabal kaalabal, ninkan naxtinooba iyo dil rabaase u booda xataa. Waxaan filayaa inaad garatay Osaswa maanta ka bilaabato codkiisa. Ninkii hore waxa uu jooga Nairobi, ninka ku xiga waxa uu joogaa America ama Maraykanka. Waxaa kaloo inoo soo socda hadda ninkii aad wada jecleedeen oo muddo badan ay dhihi jirteen war muuqaalkiisa natusa ee ahaa Abadhalka, macnaha ninkii Abadhalka u hadlayay ee codkiisa aad sida fiican u taqaanin ee lafdhabarta u ah Isku Days Channel. Isku Days haddaad aragtid, Isku Days aragtaa, Abadhalka aragtaa, macnaha Abadhalka aragtaa, Isku Days aragtaa, macnaha mal kala waayaba. Labadana saaxiibada ahaa waa mid ka mid ah Isku Days saaxiibkiis Abadhalka ninkii u hadlayay ayaa asagana iskiin bari doono insha Allah. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdiqaadir Jamac Guule. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada Isku Days Channel. Waxaan ahay ninku hadlay dhal abaareed ama abadhalkaasi oo taqaaneen. Waa markii ugu horeysa oo wejigii soo bandhigay, inkastoo codkayga maqli jirteen sanado badan. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan taageerayaasha Isku Days Channel maadaama na gaarsiiyin 100,000. Waxaan rajaynayaa inaan intaas naga sii wadaan oo aana gaarsiiseen milyanka. Waxaan hambalyo kale u dirayaa bahda codada Isku Days Channel. Waxaan leeyahay kal ilaab dhammaantiin taageerayaasha, aad idin jeclahay.
Excuse me, please come on.
Yeah, yes sir.
Waxaan doonayay in gaariga la ii dhaqay, markaa ma bobsis?
Okay, dhib ma lahan. Waa la dhaqaa, gacanyarayga u waca, iska dhaaf.
Oo adigu ma dhaqi kartid miya?
Mudan, ma fahmi karti adiga. Aniga waxaa ahay madaxa security-ga ee cusub. Gacanyarahayga ayaa kuu dhaqaaya, ha ka walwalin taas.
All right.
Isku days, isku days, isku days. Hay dhegeysana, soo bax.
Abadhalka, maxaa sidaa magacaygu ugu qaylinayniyow?
Wasaq baa tahaye, soo bax waryaa. Soo bax niyo, waxaas ka baxay.
Abdhalka, maxaa qaldan saaxiib?
Fiiri gaarigaas mu jeedaa? Baaldi biyaa ku qaaday, shaambaa ku dhaqay, nal iyo rubaa ka dhigay saaxiib, ma fahante?
Ma waxaa hurdada iga soo kicisay inaad i dhahda baabuur dhaq? Hey, iga raali noqda. Soo wax walba okay maaha?
Haa mudan, wax walba hagaag, ha ka walwalin.
Shaqaysta dee. Abadhalka, intaa kadib ma dulqaadan kara saaxiib niyow.
Isku days.
Maxay tahay waxaa igula dhaqmaysa niyow? Anuu hurdaaya isoo kicinay, markaasaa baabuur dhaq leedaha. Ninkan adoo ku yiri baabuurka dhaq wariyaa, asa ana hurdaaya isoo kicinay. Abadhalka waa ku sheegay, mar dambe isoo kiciniyo.
Isku days. Report.
Yaa gumaysi cusub. Teeda kale, barasho wanaagsan. Ninkan waa nin walaalkay ah, eedaday aabbahay la dhalataa dhashay. Teeda kale waa saaxiibkay, haddana saaxiib Bruno waanahay, saaxiibo abadhalkii isku daysa, haddana waa usii hadlownaa. Nin walaalkayna waa yahay. Marka barasho wanaagsan. Teeda kale, ninkan wuxuu iga codsaday in aad maaragtay TikTokiisa u kala kicisaan reer Iskudays Channel. Inta ninkan taageerta ee jecel iyo inta aniga taageertaba, waxaan ka codsanayaa in TikTokiisa commentiga koowaad aan soo dhigi doonaaye aad dhahdaan follow oo halkaas aad kala socotaan. Asaga social media kalama isticmaalo, waa nin iska shaqaysta. Waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Marka anigana de waxaan joogaa, waa ogtihiin, Kenya, gaar ahaan Mombasa. Raggii kalena meelihii kala joogeen waa ogtihiin. Soo marka laba qof oo isla joogto meeshaan ma jirto. Waxaana waa la sameeyaa, waxaana waa la sameeyaa inay howl adag tahay, taas ku ogaada. Waxaan rabaa marka intaanan idiin soo gudbinin nimankii ahaa Isku Days iyo Abadhalka laftirkooda oo soo gudbinaya in ay aad iyo aad idinkugu mahad celinayaan 100,000 aad gaarsiiseen. Macnaha waagi hore waxaa lagu dhihi jiray, macnaha browni aad taageertaa, ciyaaryahan aad taageertaa, war ciyaaryahanka maku og yahay inaad taageertid? Maku og yahay? Makula socoyaa? Ma aha inta hadda waa kula socdaan Isku Days iyo way ku og yihiin, way idinka warqabaan, viewskiina og yihiin, commentiyadiina fasiraan, cayaaraa ku jirtiin. Haddadan commentiyadiina way akhrin doonaan, waa huba. Ha igu ceebeen inaha meeshaan, aniga meeshaan ha igu ceebeen inaha, nimankaas hortooda ha igu ceebeen inaha. Waxyaalo kaloo fara badan oo aan rabo nimankaas inaan tartan kula galaa jiro, way naga badan yihiin, waa ogahay, laakiin aniga dadkaygaan aqaanaa. Marka waa idinku faanay, waxaa idhi dadkayga dad balaa ka dhacdo waaye, waxa waaye iskoor walbana way jebin karaan. Marka 100,000 aan gaarnay waxaaba uga dhigaba wax fudeed ah. 5 bilood aan ku gaarnaa iri, waxaan wax weyn miyaa? Dadka xataa qaar ma oga iri Facebookaas iyo waxaas ay la socdaan. Marka insha Allah way iska imaan doonaan, hal mar anagaa idinka yaabi doona. Ayaga laftirkooda hadda milyanka weli ma gaarin, wax yaraa uga harsan. Haddii aa intaana burisaan aan hortoodna gaarsiin laheedeen, de waxay ahaan lahayd magaca Ilaah cimaamad aan la haysan karin, cimaamad aan la haysan karin ay ahaan lahayd. Marka saaxiibayaal, ha nagu ceebeenaha nimankan. Waxa waaye waxay idiin soo direen hambalyo, 100,000 ayaan gaarsiiseen. Insha Allah daawasho wacan. Adinkana commentiga hadda af Soomaali af Ingiriis isugu dara hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hello guys, it's your boy King Kale.
And I am Boma of Yawaski.
So want to say a big shout out, special thank you to all our Somali fans. Thank you for the love, thank you for the support.
And thank you for the 100K subscriber on Iskudays channel.
So this is a special shout out to Kuluso, Kuluso on this one. Keep supporting the brand, keep subscribing, more content and videos coming your way. Yawa Genga.
Yawa Gang.
100,000 waa la idinkaga mahad celiyey, taageeradiina waa la idinkaga mahad celiyey. Haddaba ogaada in la idinla socdo. Isku Days markaad daawanaysid, wuu og yahay inaad daawanaysid. Hadda kadib marka Isku Days ima og iyo waxaas yaa dhihin. Isku Days ciyaalka xaafadda waa idin yaqaanaa, suuqa Bakaara xataa wuu kasaa, Taleex oo kasaa, Dayniile wuu yaqaanaa, reer Kismaayo wuu idin kasaa, reer Hargeysa wuu idin yaqaanaa, reer Puntland kulligiin, reer Baydhabo, meel uusan aqoonin ilaa Beledweyne ma jirto. Reer Gaaris xataa waa fahansan yahay iyo Jigjiga ciyaaraha ku jirtay, reer Jabuuti adig laftirkiina waa idin yaqaanaa. Marka waxaa la idinka rabaa in aad adinkana aad commentiga aad yaa aad dhac soo siisiin. Haddii aan marka cayow meel fiican aan gaarnana, hadda waxa waaye cimaamad aan la haysan karin waay. Markaas cimaamad aan la haysan karin waay. Markaas dad waaweyn markaas aan markaas hambali aan ka heli doonaa insha Allah. Channelkeena waa aragtaan, 100,000 oo gaaray, waa la verify gareeyey. Ragga aan muuqaalada ka qaadano oo muuqaaladooda aad daawataan, ayaga laftirkooda waa idinkugu hambaliyeen inaad 100,000 aad soo na gaarsiiseen. Maasha Allah, meel fiicanaan maraynaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idinka codsado codsi weyn agteyda, laakiin laga yaabo agtiina inuu mid yar oo fudud uu ka yahay. Codsigaas oo ah YouTube-ka waxa uu leeyahay labo option oo ah subscribe inaad dhahdo iyo inaad joint aad dhahdo. Subscribe inaad dhahdo macnaheedu waxay tahay in aad ka mid noqoto dadka ku xiran channelkaas, laakiin joint inaad dhahdo waxay ka dhigan tahay in aad tahay qof maal gashanaya channelkaas. Ani af Soomaali ahaanaan ka dhigay subscribe iyo joint labadaba. Subscribe waxaa u bixiyey hiil, jointigana waxaa u bixiyey ho. Macnaha subscribe-ku waa hiil. Maanta waa subscribe garaysay, beri waa ay daawo kartaa, mar dambe ay daawo kartaa, adaarta isbuuc walba isbuuc kale ay daawo kartaa, adaarta waqtigaa doonta ay daawo kartaa, notificationa kuu soo dhacaayo. Kaasi waa hiil. Hona waa jointiga oo maaragtay waxbaad ku taageeraysaa, maadaama aad taageero aad tahay, taageero maaliyadeed ayaa laga wadaa taasna. So marka waxaan idinka codsanaya waxay tahay jointiga waxaan u sameeyey backageyo laga soo bilaabo nus dollar ilaa iyo $10. Cid allaale iyo ciddii awoodo. Aniga waxba idinkuma xujeynayay, idinma dhahayay qofka dhiibo waxbuu daawanaa, qofkaan dhiibin waxbuu daawanaa, idinma dhahayay. Qof allaale iyo qofkii awooda nus dollar inuu bishii nagu daawado, taasoo la micno ah in sanadkii uu $6 oo keliya nagu daawanayo. $6 hadda maanta waxay goyso waa isla ognahay. $6 maanta funaanad xitaa ma goyso, garanka qalqiil ay u gooyey. Macnaha $6 buumaa lagu gadaa, buumo. Nus dollar inaad bishii dhiibtid waxay ka dhigan tahay adiga oo wax qadar aad u yar nagu daawada maalinkii. Taasi wax weynay anaga noo qabanaysaa, adigana waxba ina kaa dhibaysa ila ma aha siday ani ila tahay. Nus dollarkaasaa bannaan, $1 bannaan, $2, $1.5, $2 ilaa iyo $10. Hadda ka badan nooma furna. Marka saaxiibayaal, jointigaasi waa ho, subscribe-kan waa hiil, labadaba waa idinkaga mahadcelinayaa haddii aad naga saacido dhanka jointiga. Marka saaxiibayaal, haddii aad nagu taageertaan marka nus dollar ilaa iyo tobankaas dollar kii aa awoodid, annaga waxweyna noo qabanaya. Adinkana waxaa laga yaabaa inay wax badan idinka dhibeynin, maxaa yeelay nus dollar oo bil aa dhiibtid ma umaleynaya meel laga dhiibay nus dollar bil inay jirto. Marka nus dollarkaasi ama $1 ama $1.5 ama $2.5 ama $10, intaasoo package ayaa hadda noo furan. Kii adiga aad awoodid ee awooddaada ah ee tabartaada ah iska soo diiwaangeli. Linki ahaan commentiga koowaad iyo descriptionkaba waa soo dhigi doonaa. Haddii kalena subscribe meesha laga dhaho agteeda joint ku taalo ku dhufo, jointigaas waad nagu soo biiraysaa. Markaas waxa weeyaan in aad taageero maaliyadeed aad noo fidinaysid oo channelka aad wax ka leedahay. Sidaan hore idinkugu sheegay, channelku waa channelkiina, annaga waa idin shaqaynaa, adigoo lagu saaranaya muuqaalada aan idiin soo gudbinayna. Marka waad dareemi kartiin saaxiibayaal, tartano fara badan aa ku jira. Raggan hadda aan muuqaalada aan ka qaadano, runtii jointigooda haddaad aragto waa yaabaysaan. Anigu waa arkay, laakiin hadda ma rabo inaan inta ka sheego, laakiin dad fara badan ayaa ku xiran oo bil walba lacag bixiyo. Adinkaa dadkayga ah, aniga adinkaa dadkayga ah. Waxaan idinka codsanaa marka in aad nagu taageertaan. Waa codsi, ma ahan sida kii lacag dhiibo kanuu daawanaa, kaan lacag dhiibin kan ma daawanaa, waxaas ma aha. Waa qof allaale iyo qofkii awoodo inuu bishii nagu daawan karo nus dollar, $1, $1.5, $2, $10, kii markaas uu awoodo. Haddii aad awoodid $1, haddii aad awoodid hal bar, haddii aad awoodid labiyo bar, haddii aad awoodid $10, haddii aad awoodin waxa dhan nus dollar, haddii aad wada awoodi weysana hadda subscribe-ka noo saar. Intaas laftirkeedu waa hil. Marka inta jointiga soo gashanay waa ho, si gaara ayaan ugu mahad celin doonaa insha Allah. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo mar walbeeto garab istaagga aa noo muujiseen. Muddo gaaban ayaa 100,000 ugu gaarsiiseen. Waxaan rajaynayaa in muddo aan aad u dheereen aadna gaarsiin doontaan milyanka, oo runtii aan aaminsanahay inaan u qalanno insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin saaxiibayaal.